Shirkan oo 2 cisho ka socday magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirada wasaaradaha warfaafinta, isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, siyaasi Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, suxufiyiin kala duwan oo ka kala yimid gobolada dalka Somaliland. Waxaana goobjoog ka ahaa 37 ergo oo ka kala yimid gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, ayaa ka hadlay qodobadii gundhiga uu ahaa shirkan.
Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelintu doorka ugu muhiimsan bay ka qaadatay runtii abaalmarintaas. Abaalmarinaha la bixinayo wasaaradda ayaa naga kafaalo qaaday in aanu xusno maalinta saxaafadda Somaliland oo loo asteeyey 9-ka Noofembar, sidoo kalena inaanu abaalmarin siino saxafiyiintii tartamayaasha ahaa ee ku tartamayey Cawka Media Award. Iyo qodobka saddexaad oo ah ka ugu mucda weyn oo ahaa in saxafiyiintu ka hadlaan oy soo bandhigaan baahiyahooda iyo danahooda. Saddexdaa qodob baa uu shirku salku leeyahay. Waxaananu gundhig uga dhignay oo halkudhagga sanadkan uu yahay in la helo saxafiyiin u adeega bulshada uguna adeega si xor ah.
Wasiirada wasaaradaha warfaafinta Maxamed Muuse Diiriye, isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, siyaasi Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa dhinacooda halkaasi ka hadlay.
Waxaa loo baahanyay markaa inaynu wacyigelinta, waxaan la yidhaha awarenesska, door weyn bay ku leedahay saxaafaddu in lagu jiheeyo dadka dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, muxuu ahaa, deegaanka, kalluume iyo waxqabadka iyo adeega kale ee faraha badan leh bulshada. Anigu waxaan idinku boorin lahaa, intiina badani kolley dee ka bixi mayno siyaasadda oo waa lagu jiraayo. Waxaba la yidhi, muxuu ahaaye, waxa weeya waa tiirkii afraad oo ka bixi mayso adeegga ummadda loo hayo dowladnimo. Waxaan idinku boorinayaa oonu annagu halkan idinku ballan qaadanaa, mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaanu doonaynaa inaanu dhiiri gelinno bahda warbaahinta ama saxafiyiinta ee ku lug leh waxqabadka ummadda in loo qabto, in loo adeego. Waxaanu doonaynaa inaanu barbaartaa yar ee ku soo biirtay bahda warbaahinta aanu isku dayno intii wax baran kartee u diyaarkaa inaanu barro oo tayadooda kor soo qaadno, hadday diba tahay iyo hadday guda tahayba. Jaamacadda Hargeysa waxaa idinka diyaara oo imka jaamacadda qaybtii facultygii waa la furay. Door weyn waxaa ka qaatay qolooyinkii wasaaradda iga horeeyey iyo ururka Solja, safaaradda Ingiriiska oo intii hore hagaysay. Maanta annagaa loo wareegnay. Mudane madaxweyne, waxaan ugu daray budgetka $50,000 oo aanu sanadka kusii wadayno. Bahda warbaahinta waxay hoos timaadaa, nooc ay doontaba ha yeelatee, waxay hoos yimaadaa Wasaaradda Warfaafinta, Wacyigelinta iyo Dhaqanka. Therefore, waxa aanu rabnaa inaanu si dhow u wada shaqayno oo aanu isku dayno inaanu isku doobnaano, wada jira qarankan ugu adeegno. Maaha markaan idin leeyahay inaanu u wada shaqayno inaanu idin leenahay guulwadeeya, laakiin waxaanu idin leenahay aynu jihayno dal waxaynu nahay soo korayo oo weli adduunka aan, muxuu ahaaye, aan kursi kaga fadhiisan. Therefore, intaynu halkaa gaadhayno inaynu geedigaa wada tiqinno oo aynu isku dayno inaynu adeegno, inaynu ummadeenna ka saarno kaalinta maanta ay ku jiraan ayaa laynooga baahan yahay.
Technologygu waa dagaalka imika socda. Saddex un baanu qofku u baahan yahay inuu adeegsado technologyga, aad bay u fara badan tahay. Marka koowaad waa necessary, waa qasab weey. Haddaad technologyga aad adeegsan weydo, waa lagaa tegaya. Qof ahaana waa lagaa tegi, hay'ad ahaana waa lagaa tegi, xirfad ahaana waad ka hadhaysa. Marka ma laha option inaad technologyga bartiin kale, waa lagaa tegi doonaa. 10 sano ka hor, 20 sano ka hor sidai haatan ma noqonayso. Aad baan usoo gaagaabinayaa. Talabaad, technologygu waxa weeye facilitator weeye. Hawl kastoo qof bini aadam uu leeyahay waxbay u fududaysaa.
Technologyga lama kala laha, laakiin waa loo kala adeegsi badan yahay. Wasaarad ahaan waxaan aaminsannahay in aynu u baahan nahay, haddaynu horumar doonayno, inaynu sameyno digital transformation.
Waxaan ku faraxsanahay ururada saxaafadda ee soo dhismay, ururka SOLJA oo ugu daaweyn uguna cimri dheer. Waxaan ku hambalyaynayaa inuu iminka weli yahay urur isku haya saxaafaddii. Saxaafadda ama dowlad ha lahaato ama yeel ahaane, markay noo bilaamaysay dowladiba may jirin. Waxay ka hor bilaabmatay dowladda iyo kuwa dhawaaqidii Somaliland. Waxaa ka hor bilaabmay saxaafadda. Garoonkaa Timcadde oo aan deganayn waxaa taallay oo keliya markaa idaacadda oo idaacaddii SNM tahay oo isu beddeshay idaacadda Raadiyo Hargeysa oo isu beddeshay idaacadda Somaliland. Idaacadda Raadiyo Hargeysa maanta waxaa la yidhaahdaa Codka Jamhuuriyadda Somaliland. Markii Hargeysa aanu soo gallayna waxay ahayd Codka Dhaqdhaqaaqa Waddaniga Soomaaliyeed. Intii u dhaxaysay saddex goor baanu beddelay, saddex goor bay isbeddeshay. Waa intii ay ku jireen shakigu in la goosanayo iyo inaan la goosanayn. Mar bay Raadiyo Hargeysa keliya ahayd, mar baa Codka Shacabka la odhanayey, marna waxaa la odhanayay Codka Goodil baaba noo bixinay maalmo yar, laakiin waxay ku hirgashay Codka Raadiyo Hargeysa.
Gudoomiyaha guddiga qiimaynta barnaamijka Cawka Award, Xuseen Cali Nuur, iyo agaasimaha idaacadaha ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Yuusuf, ayaa dhinacooda halkaasi ka hadlay. Waxa aanay dul istaageen shirkan iyo faa'iidadiisa. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa soo xidhay kulankani, waxa aanu bogaadiyey suxufiyiinta kala duwan ee Somaliland.
Waxaa laga yaabaa in mar kasta laga hadlayo xeerkii saxaafadda. Xeerkaa saxaafadda waxaad moodaa mar in marka kor loo soo qaadaba inay raggiina saxafiyiintu aad aada u qaylidaan. Marba aan waxaan qabaa in caqabadda koowaad ee ka dhaqaaqi lahays xeerkii in la hirgalo inay tahay qolada saxaafadda, sababtoo ah xeerku wuxuu labada dhanba dab buu yahay, saxaafaddana dab buu yahay oo beri xaqood xuquuqdoodii o dhan buu muujinayaa, muwaadiniinta kale iyo xukuumaddana dab buu yahay oo waa wax la kala hagi karaya beritooro nin walba inta uu leeyahay aan loo dhaafay. Haddiise xeerkii meesha ka maqan yahay, dee labadii dhanba xadgudubku ka dhici karaya, labadii dhanba xadgudubku ka dhici karaya. Sidaa la sheegana saxaafaddu maaha uun inta dee aan u badan nahayee haddaan saxafiyiin leeyahay, haddii odayaal maaragtay dee iska jooga maaragtay dagaalyadooda jooga yahayba inay wuxuu ka wada arrintu ay tahay aan siyaasad ka wada. Siyaasadda wax ka badan baa jira oo arrimaheeda bulshada iyo maaragtay yaa ka fara badan inaan wacyiga saxaafaddu qiimaha wax ku qiimo gashaa ama dad ka shaqeeya ku qaataan inta badan Nobel Prize-ka. Saxafi siyaasad ka sheekeeyo Nobel Prize qaataa wuu yaryahay, laakiin saxafi ka shaqeeya arrimaha bulshada oo wacyiga biniaadamka kor u qaada shacbiga iyo deegaankiisa, waddankiisa, yaa inta badan ummadda wax ka bedela ayaa wuxuu helaa inuu Nobel Prize gaadho ama shahaadooyin la dhigmo. Marka waxaan leenahay saxaafadda waa la jecel yahay. Somaliland maanta waa wadannada Afrika ugu horeeya ee saxaafaddu xor tahay weeyaan. Weliga maa iscalaanada, haddana maanta meel saxaafaddu xor tahay dee 90% Somaliland baa jirta. Xornimadiisa inay qofka gaarsiiso inuu wuxuu doono ku hadlo, inuu qofka meel karaamadiisa meel kaga dhaco, inuu waxaan jirin oo been cadda uu sidiisa u sheego. Waxaa la isweydiiyaa, waa saxaafigu marnaba u dembi lahayn oo ninka wariyuhu uu ka sarreeyo oo uu noqdo mihnadiisu inuu qarankani wixii ka khaldana toosiyo, wixii u saxanna uu aada u dhiirigeliyo, wacyiga dadkana siduu kor ugu qaadi lahaa nin walba ee arrimaha bulshada aad ka wada qayb qaadataan. Diyaar baan nahay anagu saan sheegay wasiirka warfaafinta saa u sheegay, anagu inaan waxaan qaban karno dee itaalkeena iska yar waa in dhaqaalaha wixii lagu tari karo.
Hadday tababarada tahay.
Waxaa halkaasi abaalmarin lagu guddoonsiiyey suxufiyiin kala duwan oo ka qayb galay barnaamijka Cawka Award oo sanad walba ay qabato ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Waxa aana lagu guddoonsiinayay abaalmarino kala duwan ay ka mid yihiin kamarado, laabtoobyo, moobilo casri ah iyo shahaado sharaf lagu talagalay suxufiyiinta tartankani ka qayb qaatay. Waa kuwan suxufiyiintan oo dareenkooda ka waramaya.
Abaalmarintan lana guddoonsiinayey kolley waad arkaysay, Khadaro, wax kuu qarsoonaa may jirin. Radio Hargeysa kaalinta koowaad baan u galay, maadaama shaqadayduba Radio Hargeysa ay ka bilaabantay marka horeba, aan ka mid ahaa shaqaalaha Radio Hargeysa, welina aan ka mid ahay. Aad baan ugu faraxsanahay, waxaana tartankan oo kale uu rajo siinaya warbaahintoo dhan.
Maanta in arrimihii bulshada laynagu abaalmariya runtii aad baan ugu faraxsanahay, waana tartankii ugu horreeyey aan ka qayb galo. Maasha Allah, waana ku guulaystay, aad baan u faraxsanahay.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay, dareenkayga ma soo koobi karo, maadaama oo aan noqday qofkii labaad ee idaacadda Radio Hargeysa kaalinta labaad u gala barnaamijyadii kala duwanaa ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ay soo bandhigeen.
Runtii aad baan u faraxsanahay, dareenkayguna aad buu wanaagsan yahay. Waxaan ka mid ahaa tartamayaashii sanadkan ee Cawka Award. Waxaan u mahad celinayaa ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja oo mar walba asagu soo abaabula sidii uu u dhiirigelin lahaa saxafiyiinta ku fiican tabinta dhinaca arrimaha bulshada.
Kulankan oo muddo 2 cishaa ka socday Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey suxufiyiin kala duwan oo ka qayb qaatay barnaamijka Cawka Award. Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Qule, iyo sawirqaadi Cabdi Cumar Jibriil, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Kan noocan aan ku guulaystay kulley dareen gaar uu ii leeyahay. Kulley aniga markii labaad ee aan ka soo qayb galo, sanadkii hore 2018, sanadkii ka horreeyey 2017 baan ka qayb galay. Waxaan kaalmaha dhexdhexaad ayaan soo gaadhay, markaasoo shahaado sharaf baan qaatay.
Dareenkayga ma soo koobi karo. Run ahaantii aad iyo aad baan u faraxsanay inaan ku guulaystay abaalmarinta Cawka Award ee sanadka 2019-ka.
Kulankan oo muddo 2 cishaa ka socday Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey suxufiyiin kala duwan oo ka qayb qaatay barnaamijka Cawka Award. Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Qule, iyo sawirqaadi Cabdi Cumar Jibriil, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.